Meel kasta aad joogtaan, waxaan ka hadlayaa hal qodob oo aada xasaas ah. Gabar Cadaado, waxaa layaa in aad hortii dhegeyso. Run baa laguu sheegine, Soomaali way iskaga kaa qusulusaa ee runta isku sheeg. Walaali, Norweyn baa joogtaa, dad kaa daran baa jiro maanta ceesh ay cunaan la, dad baa meelay seexdaan maanta la. Adigana halkaas baa in lasoo fadhiisatay. Waxaa tiri gifti gadaa ahaan jiro, waa ina laya caawiya. Haddaynahayn anigu giftigayga horaan bixiye. Ina adeeray, giftiga yaa kaa qasbay? Yaa ku dhahay soo dir? Mideeda kaleetana, mana sheegashada ma qurux badno. Inaa qof ku min dad ku mina sheegatid inaad gifti u gedi jirtay, walaa wax ku qurux badan maaha. Waa dhihi kartaa halay caawiyo, laakiin waxaa kala saartaa dadka aad dacwada dusha dab uga siinaysid oo dadka aad sanka uga duraysid in lagu caawiyo. No, cidna qasab kuma laheed. Soomaali waxay tirahdaa, "Aboowo aboowo wax lagu waayey qataticis iyo xoog iyo dagaal laguma helo." Horta bahasha way kaa qaldantay. May miriga dib u dir. Ummadda Soomaaliyeed oo ku caawinaya amba dadka caawinaada ka dalbanaysa, dee kii saddexda kugu qaba aa umalaysaa, umalaynaya kii saddexda kugu qabo caruurta kaa dhalay baad u malaysaa. No, dad walaalaha waay dadkan. Markaad leedahay aniga shalay gifti gadan ahay, yaad u sheegaysaa? Haddaa gifti gada aheeday, waxay kugu qurux badneed inaa iska aamusto. 100 gifti gadayaasha la joogo, dad badan oo gifti ka baxaa joogo, haddana ma sheegtaan. Soo markaad leedahay kaarar baan soo xogtanay, kaararkaaga cidna kuma dhihin walaala soo daymi. Adaa madaxaada ogolaada inaad dayn soo qaadid, kabacdina TikTok ku bixisid. Mideeda kaleetana, wadanka aad joogto Norway qof kastaa yaqaan gaajo kama jirto. In adeero, ma run baa artaa mase been? Ninka aan shaqaysanin, aan shaqaysan karinin, ceer buu dalba karaa. Guri kiriisa waa lagaa bixinaa, korontada waa lagaa bixinaa, waxaa lagugu sii darayaa cuntadaadii. Haddii kaleetana dee ilmaha haysataa, waan is ognahaa ilmaha qofka haysto, inkastay ceerta ay hoos tegayaan, xataa lacagta ilmaha lagu qaato. Dee haddaa qaadatidna, ani horta koontadaada kuma dhex jiro oo kuma xogminayo, laakiin waxaan ogahay in ayna horta maanta gaajo ku haynin oo dhibaato ku haynin. Taa waa midda leesla baahan yahay, waa ogahay. Laakiin dayna Norweyn dadka dhanaa deyma lagu leeyahay. Dayn adigaa ka mas-uula inaad bixiso ee Soomaali ka mas-uul ma ahno. Soomaali shalay deynkaa may qaadan. Daahir Calisu baa tiri caawi aan dhahay. Daahir waa arkaay megagaa usoo qaadatay, qasabkuma lihi Daahir naftiisa. Daahir waa wiil walaalka, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil mataqaanaa Hawiye, waa ognahay. Laakiin abo abo waad ku leedahay, laakiin dhaleeco caay kuma liheed. Misla fahna meeshaas? Daynkana waxaa samayn kartaa, dee Norweyn waa is ognahay, xaatee haddii aad u bixisid laba laba dollar iyo saddex saddex dollar, xaq baad u leedahay. Waxaad dhihi kartaa saddex saddex dollar awooda. Cid ina qoray soo qaadato Norweyn deynaa lagugu leeyahay bixi ku dhihi karta ma jirto. Ma fahmaysaa? Adigay mas-uuliyaddaada tahay ina adeeray, kheyr Ilaahay ha ku siiye, baroortan iyo ooyintaa iska daaye. Ilaahan ku dhaartee, waxaa maqli jira hashaana weyga maajisa ma masaaray laqday, misaar bay laqday, misaar maa soo laqday. In adeero, waxaan deynka weynay in adeer qoraxee waxaa ku hayan kuu sheegaa, yarada barashuura ku hayo ama stressaa ku hayo. Marka waxaa ku rajeynayaa dantaada inaa ina garatid, aa baxdid Norwayna free kuu yahay. Inaa adeer isoo daaweey, sababtoo ah shaqada adiga inaa qabata ay aheeday baad dad dusha ka saaraysaa. Waxaa dhahaysaa dadkan waa inay qabtaan lacagta, waa inay isiiyaan deynta, waa inay iga bixiyaan. Maadaa dhashay? Maadaa dhashay? Inaa adeer been baad isku sheegaysaa, riyaa ku jirtaa. Maadaa dhashay dadkan? Mase ilaa sheekada waxaa waaye waa ku siiye isii. Haddaad shalay aad u bixinaysa lacagtaada.
Mataqaanaa hodhowda lagu soo celinayo adigay doqonnimo kugu taha. Wallaahi waynu eg tahay qaabka u fikiraysid iyo qaabka u helaysid. Waxaa waa shala anin giftigan bixinaya halay soo celiyo. Saaxiib, hadday lacag TikTok kaa gasho, Allah u naxariisto. TikTok lacag hadday kaa gasho, kuuma soo laabanayso. Sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Awoowaha shanaad oo dhinta camalay lamid tahaa. Soo marka waxaan ku leeyahay, jooji malaan sheegashada, jooji baroorta. Ilaahay mataqaanaa guri buuxuu ku geliyey, Ilaahay wuu ku wada kaamilay. Laakiin qofka bini-aadanka waxaa ugu xun oona arkin khayrka ou haysto, nimcadow haysto. War xabad rooti haddaa haysata xataa waa inaa alxamdulilaahi dhahdid. Xabad rooti haddaa haysatid waa inaa qanaacadeeda la imaado. Ilaahay wuxuu dhahay, intaan siiyey ninkaana ku shukrin uma saa-idinayo. Marka walaalo, waad buuxdaa, balaayana kuma haysato, cadowna kuma soo weerarin, nolol daday ogahay ay ku nool yihiinna kuma noolid. Ilaahay ka cabso, alxamdulillah leh. Guri baa haysataa, Norwayna ammaanaa ku nooshahay, baasaboor baa haysataa, lacag baa bil kasta koonto kugu soo dhacdo, si kasta ha u ahaato. Waxaan ogahay maanta qof kastoo Norweyn ku nool inay koonto lacag kugu soo dhacdo. Qof waxaa wataa adig single meel degan, kuwa xatee mataqaanaa reerar kale oo la qabo bay dowladda kabtaa oo ninkeedu u shaqa tegayo baa maanta ay kabtaa dowladda Norweyn. Marka in adeeray qurxay, waa is ognahe, waxna inaa falaqeey ma rabee. Qurxay, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, dheh alxamdulilah, alxamdulilah bisaa kaa maqan iyo bis inaa baxdidoo mataqaanaa psychologue aa u tagtidoo adayna kugu fiican tahay psychologue inaa u tagtid. Problemo badanaa kugu dhac, dhibo badanaa kusoo gaaray. Marka adigay kuu qurux badan tahay, aayahaaga dambena ay u fiican tahay in aad nafsadaada bal xanaanaysid oo dib aa iskugu laabatid ood iswareysatid. In adeer qurxay, joog.